Barnaamijkiisa inaan ka hadlo. Qof kastoo walaala barnaamijka share gareeya. Waxaan rabaa inaan kor istaaga Dayax Dalnuurshe. War nimanyow, meeshaan waaliyaa ka socota. War wiilkan dagaalkan cir iyo dhulo lagu soo qaado muxuu ahaa? Wiilkan gabadhii in adeerteena si u dhimatay, dagaalkan cir iyo dhul lagu soo qaaday. Wiilkan korkiisa waxaa ku jira dheeman maa ku jira korkiisa? Wiilkan korkiisa maxaa ku dhex jira? War shiiqaalay, wiilkiina difaacda. Maalin walba dad kale ma difaaci karaan wiilkeen. Reerkan shiiqaal la leeyahay oo isku kala saaraysiin qudub iyo heblaaye iyo ma fiicneen. Ilma adeerayaalo, wiilkeena difaacda. Daahir Calasow inuu difaaco, Gurceel inuu difaaco, qof kale inuu difaaco uma baahna. Shiiqaal a u baahanta wiilkaana difaacdaan. Wiilkan shiiqaal ha difaacdeen. Maalin walba Daahir Calasow u hadlay, Gurceelaa u hadlay, heblaayaa u hadashay, Cartanaa u hadlay, wax shaqaynaa maaha. Ninkan shiiqaal buu ka dhashay, reer la-aan ma ahan. Waa nin hiraab ah, waa nin martila hiraab ah. Waxaa loo baahan yahay wiilkan shiiqaal inay difaacdaan. Maxay tahay wiilkan daaqad walba looga soo boodayo? War maxaa qaldan? Wiilkan daaqad walba looga soo boodaya maxay tahay, ilma adeeryaal? Wiilkan waxa ka ifay oo Soomaali u daba taagan tahay oo nafta loo keenay maxay tahay, ilma adeerayaalo? Shalay waxaan arkaya Daahir Cali soo dhaaranaa leh, qofkii ka soo hadla Dayax Dalnuurshe anuunkaan ka jaraa, waa biraynaha, dhulkaan dhigaa, waa dilaa. Daahir Cali soo walaha maqlaya shalay. War wiilkan reerku ka dhashay waa shiiqaal, waa martiila hiraab, ilma hiraabaan islana anaga. Wiilkan rafaadka iyo dhibaatada maxay tahay? Gabadhii Farxiyeed, Allah u naxariistee, markay dhimatay, wiilkan maxay tahay meel walba looga soo daatay? Wiilkan meel walba looga soo daatay, wiilkan meel walba looga soo daatay maxay tahay, ilma adeeryaalo? Maxay tahay wiilkan meel walba looga soo daatay? Wiilkan ma dad ma ka dhala miya? Wiilkan Dayax Dalnuurshe la yidhaha reerkuu ka dhashay maxaa ka qaldan? Hadda waxaa arkaya kuwo badan oo ishaysto oo shiiqaal kala ah. Aniga qudubaanahay, aniga loo bogaanahay, aniga waxaan ahay bahalka leeyahay gandalshe, aniga waxaan rahay Xasanaan ahay. War shiiqaal waa shiiqaal, wiilkeena difaacda. Naclaa abiin ku yaal, wiilkeena difaacda niyo, wiilkeena difaacda. Anaga maalin walba Habar Gidiraa seediyaal ah, macquul maahane. Wiilkeena difaacda nimayo, aabihin wase difaacda wiilkiina. Soo ninku nin shiiqaala maahan? Aawo shiiqaashu ka dhashay? Uma baahna Habar Gidir inay difaacaan, uma baahna Abgaal inay difaacaan, uma baahna inay difaacaan Mursado iyo Duduble. Waxaa u baahan shiiqaal inay wiilkooda difaacdaan. Ninkan waa nin shiiqaala, difaacda ninka, aabihin wase. Daahir Cali Sow iyo Gurceel uma baahna ninkan. Ninkan soo nin Hawiya maaha? Anaga Hawiyenimadaas ku imaanana, walaalkeen wey, laakiin dhib kale ma jiro meeshaan. Inaan maalin walba anaga u hadalno oo qaylino macquul ma aha. Inaan maalin walba hadalno, aabihin wase. Iyo kurtumada maxay ahaayeen? Difaacda wiilkiina, adinkoo naga dhashee. Wiilkiina difaacda, wiilkiina difaacda, ilma adeerayaal. Maalin walba qof Habar Gidiraa hadlay. War Habar Gidir meeshaan ma jirto. Anaga Habar Gidir maa. Wiilka aw sheeqaasho ka dhashay, sheeqaasho ka dhashay wiilka may u hadlaan? May hadlaan? Maanta odayga gowsaha weyn oo Daar Cali Soo iyo Gurceel waxba ma difaaci karaan. Wiilkeena difaacda nimaya. Waa daalna annaga, waa dilna. 15 sanaan difaacayna Dayax Dalnuurshe. Waa daalna annaga. 15 sano ayaa haddaan Habar Gidirna aan Dayax Dalnuurshe difaacayna. Hal sano sheeqaal wax ma difaaci karaan miya? Ha, sheeqaal 15 sano anagu difaacayna wiilkaane, kuwaan oo ka dhasha sheeqaasha hal sano ma difaaci karaan miya? War na nasiya sheeqaalow, war sheeqaalow na nasiya, hal maalin na nasiya. Ilaah baa nagu dhaashay. 15 sano Dayax Dalnuurshe anagaa garab taagnay. Ha dhicin, ha jabin. Dayaxdal nuurkiisa, dalka iftiinkiisa, dalka boorkiisa, dalka cadaankiisa, dalka gaduudkiisa aan ku hayno. Waa daalna anaga haddaan nahay Habargidir, waa daalnay. Dayax Dalnuurshe 15 sanaa difaacayna, 15 sano ayaa Dayax Dalnuurshe daba taagnayn. Wallaahi u bilahi otallahi, 15 sano aan difaacayna asagii gabadhii dhimata, Allah u naxariistay, aan saan u garab taagnayn. Wax kasta, dhimbilo kasta nagula soo tuur, halkaasaan qof walba uga dhegnayn. 2025 mana nasin kartiin miya? Hal sano haaf, 4 bilaa ka dhima sanadkoo dhane. Sheeqaalayna nasiya. Qolka ii share gareeya. Waa maxay 40-ka qof oo qolka share garaysa? Kuwaan qolka daawanaya maxay ahaayeen? War qolka shaashada ii garaaco, ii share gareeya. Weligay dadaan u dhiga male. Waxaan dadkaan aniga idaawanaya dad nafla maaha miya? Waxaan idaawanaya maxay ahaayeen? War hal sano gudaheed mana nasin kartiin miya? War Dayax Dalnuurshe saan u difaacayna waa daanaye. Sheeqaalay, adinku maxaa tihiin? War waxaan sheeqaale leeyahay Hawiye maahan miya? Sheeqaasha reerkan sheeqaale leeyahay Hawiye ma ahan miya? Imaanka may la'yihin? Maxaa ka qaldan? 15 sana wiilkaan daba taagana, dayax nuurkiisa, iftiinka dalka, dalka labeentiisa, dalka boorkiisa, dalka broadcastiisa, babababa aan ku hayna. War sheeqaalo, wiilka difaacda. Ha qolka share gareeya, membershipka ii taabta. Hawiyahan caloolaha waaweyn runta haddaa u sheegta ma jecla. Daaroodoo membershipka ii taabta. Kolleyta Hawiyaha waa ujeedaa, waa dhooban yihiin.
400 ay daawanaysa. Membershipkaasna ma taabtaan, sharekana ma taabtaan, likegana ma taabtaan, hoosay fafadhiyaan, shaashada garaaceen. Membershipka taabin inaanu soo qabanayn. Dayax Dalnuurshe waa ku daalna annaga haddaan nahay Habargidir, haddaan nahay Habargidir, Dayax Dalnuurshe waa ku daalna saan u difaacayna. Walaalayaalow, walaalayaalow, war Sheeqaalow wiilka difaacda, war Sheeqaalow wiilka difaacda, war ree Qudubo, war ree Xasano, war loo boge, war Gandalshe, war ree Xasan, war wiilka difaacda. War anaga waa daalna, war anaga waa daalna, wallaahi billahi taala waa daalna saan u difaacayna. Habeen iyo maalin waa taagana Dayax Dalnuurshe. Qofkii wax kusoo tuuraba qalkaan qabanaynaa, qofkii hadal yidhahdo halkaasaan ku dhegaynaa. Haddaa Habargidirna waa daalnay anaga. Anaa runta inii sheegaya, wallaahi oo billahi taala waa daalnay, waa daalnay aan ku ha. Dayax Dalnuurshe waxaa u baahan yahay Sheeqaal inay garab istaagaan. Dayax Dalnuurshe waxaa loo baahan yahay, ha, ninka la yidhaha Dayax Dalnuurshe waxaa loo baahan yahay Sheeqaal inay difaacdaan. Anaga ma difaaci karnaa, ilmaha reyaal, annaga ma difaaci karnaan kuri. Maantoo dhan qof ma difaaci karna anaga. Sheeqaale wiilkiina difaaca, Sheeqaale wiilkiina difaaca. Anaga waa daalna Habargidir. Aawo xitaa Sheeqaalina dhiig mala miyaa? Waxaan Sheeqaasha uga dhashay ninkaan. Aawo loo bogay iyo ree Xasan iyo ree Qudub iyo ree Gandalsho iyo wiilka difaaca. Anaga saan u difaacayna waa daalnay, nala difaaca wiilka. War Sheeqaale wiilka nala difaaca, war wiilka nala difaaca Sheeqaale. Ha, dowladda TV Sacad soo dhawaa inaad. War wiilka nala difaaca, wallahi waa daalnay. Hadda shalay Daahir wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Gurceelow, Dayax Dalnuurshe qofkii wax ka sheega halkaas aan ku dhegna." Hayaa ir Daahir, qofkii wax ka sheega Daahirow Dayax Dalnuurshe dalka nuurkiisa halkaasaan ku dhegaynaa dhahan. Keliga naga maa dhimanayna marka, keliga naga maa dakana gelayna? May Sheeqaal dakana nala galaan? Reerka Sheeqaal yidhaha dakanada may nala galaan? Hadda qofkii ka soo xira Dayax Dalnuurshe, haddaa Habar Gidirna halkaasaan ku dhegaynaa, dhuuntaan qabanaynaa. Sida ninku waa nin hiraabayno adeerkeena. Waa daalnay, waa daalnay, ilma adeerayaal. War Sheeqaalay, marka annaga maxaan samaynayna marka? War reerkan Sheeqaalay, keliga naga wiilkaan ma difaacayne, wiilka nala difaaca. Dakana keligan inaan galna maahane, wiilka ha nalala difaaco. Habeen iyo maalin ma keliga nagaa qaylinayna? Shalay Daahir Cali soo update nasi, wuxuu yidhi: "Waraa maqlaysiin, Habar Gidir oo dhan maqlaysiin, Dayax Dalnuurshe qofkii wax ka sheega dhuunta ku dhow," yidhi Daahir Cali Sow. Hayaan dhahna boqorka Irir Samaali, qofkii ka hadla Dayax Dalnuurshe dhuunta ku dhegayna dhahna. Wiilka nala difaaca, nacla aabiin ku yaala, wiilka nala difaaca, waa daalnay. Wiilka nala difaaca oo wiilkan dadkan daaqadaha uga soo daadanayo oo nafti u keenay oo team blog, wiilka aan difaacno. Shalay Daahir Calisow wuxuu yidhi: "Gurceelow, qofkii Dayax Dalnuurshe wax ka soo sheega halkaasaan ku dhagaa, markuu iga soo fakada adigana dhuunta sii qabo." Hayaa ere, saan u difaacayna waa daalnay. Ha, wiilka nala difaaca. War Sheeqaashu isma caawisa miya? Waxaan Sheeqaala leeyahay, war waxaan Sheeqaala leeyahay kurtuma miyaa niyo? Sheeqaasha waxaan Sheeqaala leeyahay kurtuma miyaa? Naf mala miyaa? Team blog aan wiilka ka difaacno. Dayax Dalnuurshe ruuxayga team bloga kamid ahaa. Ayaanlihii waa ka soo goostay aniga. Ayaanla cayrkii banaanbaxaya waa ka soo goostay aniga. Runta aan sheegaya, ayaanlihii banaanbaxaya waa ka soo goostay aniga. Dayax Dalnuurshe qofkii dhuunta ku dhaga, ana dhuunta waa qabana aniga. Qofka Dayax Dalnuurshe wax ka sheega waa daala aniga. Ayaanla cayr maqlaysiin, Cayr Maxamed maqlaysiin. Aniga Dayax Dalnuurshe qofkii kasoo horjeeda raalli kama ihi. Aniga waxaan rabaa budadayda gooni u tumantaa. Dayax Dalnuurshe waa nin walaalkeen ah, waa nin hiraab ah, waa nin seedigeen ahaa oo walaalkeen ahaa, waa nin maaragtay ina adeerkeen ah. Cadow inaan ku noqdo wax micnaha keenaysa male. Dayax Dalnuurshe inaan cadow ku noqdo oo maalin walba aan caayo wax faa'iidaa keenaysa male. Anigu team blog ka mid miihi. Inuu iblock gareyn waa laga yaabaa. Maalinan qof postian qof u taabtay, team blog ka mid aan ahaa. Aniga wax ma qariyo, no filter aan ah. Dayax Dalnuurshe dadka blogga ugu jira aniga kamid aan ahay. Still inaan difaacaan rabaa, still inaan difaacaan rabaa. Team blog kamid ah, Ilaahayow hooyada iyo aabbahayga qaad. Team blog kamid ah aniga ahaa. Maalinaa macnaha hadda ka hor aan post wax lagu caynaa posti saaray. Postigii markaa saaray, Dayax Dalnuurshe isha ugu arkay. Laakiin anigu niyo meeshaan ma aqaano. Anigu munaafiq mihi, anigu munaafiq mihi. Nin waxaan ahay Soomaaliyeed markii laga tago, wiil Habargidira. Ha, deep down waa ku salaam, master deep down. Ha, gifterka, dadka gifterka saasay u ag wareegsadaan. Ha, magacooda inaan sheegay jecel yihiin. Ha, galmaaxiyaa yimid. Dayax Dalnuurshe anigu team blogaan kamid ah, runtaa inii sheegaya. Laakiin ninkan walaalkeena aan iska dhaafno. Ha, ninkan walaalkeen ah aan iska dhaafna. Sacadoo gabar ka qaba ma aha. Haddii Sacad gabar laga qaba, anagana soo gabadha lagalama qabin. Sacad muwayse Habargidir ahayn? Bal fiirsho aqliga noocaasa ka warrama. Sacad hadduu gabar ka qabay, soo anaga ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe soo Habargidir oo dhan gabar kama qabin? Sacad keliya muusedi u ahaa ninkan, cayr u ahaa, saruur u ahaa, sifaadla u ahaa, wuxuu ahaa baalka la yidhahdo Baalka la yidhaha Dayaxdal Nuurshe reer wuxuu ka dhasha baaba ah. Ha, wiilkaa Dayax Dalnuurshe la yidhaha reerkuu ka dhasha Sheeqaal waa baaba, kurtuma weeye niyo nacala aabood ku yaala. Sheeqaal waa kurtumaan kuri. Maalin walba maanaga Habargidira wiilkaa difaacina may difaacdaan, nacala aabood ku yaala. Maalin walba Habargidir dakaradii kasta ma gelayna anaga. Sheeqaashu waa kurtumaan kuri, kurtumo kurtuma dhaleen weyniyo. Inay difaacdaan ma rabaan wiilkaan. Maanta o dhan anaga oo Habargidira meel walba u taagan saas. Special hadda waxaa meel u taagan waa Sacad bis. Cayrku ma difaacaan, saruurka ma difaacaan, sifaadlaha ma difaacaan, Abgaal iyo Murusade ma difaacaan. Annagaa wiilkii baabaha ka dhignay. War wiilkan yarkaa iska dhaafa, iimaanka Allah inaga qaaday, iska dhaafa ninkaa yarkaa. Xoola ma haysto gooniye, meel yaraa u furan, waa nin yaroo wax isku aad. Styleka xataa Hawiye aa maqasha Dayaxdal Nuushaa keena. Ha, styleka bal Ilaah baa nagu dhaashay. Daar Calisow style muu yaqaanaa? Liigooni style muu yaqaanaa? Gurceel style muu yaqaanaa? Kushiti Boy style muu yaqaanaa? Ubos ma style u yaqaanaa? Dhagaweyn unukaa Xamar iskale style muu yaqaanaa? Intanada Habargidir TikTok ku dhex jirta, social media, shaatiyaal xunoo daclo waaweyn aan wadana anagoo dhan, agli aan naha anagoo dhan. Laakiin wiilkaa yarkaa Daarood ninkan ku bareejeena ninkan wey styleka iyo soo u labisan yahay. Cabdullaahi Diiflama style oo yaqaan? Dhagaweyne iyo Daar Cali Sowi iyo Kushiti Boy, Ubos iyo Gurceel iyo Idris Babi style ma naqaan. Wiilkan wuxuuna bara dharka si laiskugu match gareeyo: black color, blue color, white color, bahalka la brown color, wax kasta timaha u ekaysana dharkiisa. War Ilaah baa inugu dhaashay, wiilka difaac. War qolka ii share gareeya oo qolka shidaalkiisa hala magaciisa meesha membershipka ii taab. Qolka ii share gareeya. Wiilkan maalin walba annaga ma difaaci karna. Sacad Siciid bis maa difaacaya wiilkan. Nacalaa waaridkiin ku yaala reerka Sacad yiraa bis maa wiilkan difaacaya. War wiilka aan wada difaacno. War wiilku waa wiil Hawiyaa, war wiilku waa wiil Hiraaba. War Sacad gabar keliya kama qabin ninkan. War Sacad bis.